Dowladda Iiraan ayaa shirkadda WhatsApp oo ka tirsan shirkadaha groupka ee Meta Platform Inc waxay ku eedeysay inay basaasiin u yihiin oo ay la shaqeeyaan Israel, isla markaana xogta dadka reer Iiraan ay u dusiyaan waddamo kale oo Israa'iil ay ka mid tahay. Dowladda Iiraan waxay muwaadiniinteeda ugu baaqeen inay iska masaxaan dhammaanba fariimaha xasaasiga ee ay isku weydaarsadaan aaladdaasi, iyagoo tilmaamay inay khatar ku tahay in xogtooda si fudud loogu gudbiyo Israel. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu baahiyey warbixin ku saabsan in fariimaha WhatsAppka ee muwaadiniintu ay isku gudbiyaan si sharci darro ay u ururiso shirkadaasi WhatsApp, intaasi kadibna ay u gudbiso Israel. Waxayna sheegtay in arrintani ay tahay dhibaato weyn iyo halis dalka ku waajahan. Shirkadda WhatsApp ayaa iyadu arrintaasi iska fogeysay, kuna tilmaamtay inay tahay eedeymo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana aanay jirin wax xog ah oo ay u gudbiyaan dalal kale, iyagoo markaasi si basaasnimaha u shaqaynaya. Iiraan ayaa adeegyada WhatsApp iyo sidoo kale Google Play waxay ka xayireen dalkooda muddo aada u dheer, iyadoo ugu dambeynna sanadkii hore dhammaadkiisii laga qaaday xayiraadaasi. Iiraan waxay walaac weyn ka qabtaa isticmaalka WhatsAppka oo ay sheegtay in fariimaha la iskugu gudbiyo ay la socdaan shirkadaasi, intaasi kadibna si aan sharci ahayn loogu gudbiyo Israel. Ma jirto cadeymo rasmi ah oo eedeyntan ay Iiraan u jeedisay WhatsAppka lasoo raaciyey. Cabdifataax Red Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.